Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Baas maanu sheeginaya barinaye ma barideen. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qatar ayaanu eegi doonnaa muddo kooban oo aan hawada saaxiib ku ahaan doonno oo aan idinka siin doonno xaqiiqooyinka siraha qarsoon oo qaarkiin laga yaabo inaad ka warqabtaan. Laakiin codka aad dhegaysateen waa caaqilka Mudulood. War maa kuu laaban. Mudulood caaqilkiisu wuxuu leeyahay magaalada Muqdishow boonnada ayaa la isaga dhuuntaa, koobka shaaha ah risiidka ayaa la isaga dhuuntaa. Yacni shaah lama shuban kara waay, dad kooban ayaa shaah shuban kara. Dadku saddex dabaq bay ahaayeen: dabaqadda koowaad, dabaqadda labaad iyo midda saddexaad, yacni hoose, dhexe iyo sare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday, caaqilkan Mudulood wuxuu leeyahay laba dabaq ayaa meesha ka baxday, macneedu yahay dabaqaddii hoose iyo dabaqaddii dhexe finito la musica. Waxaa soo haray dabaqaddii sare oo ka dhigan koox yar oo madaxweynaha iyo atbaacdiisii ayaa nool. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi caaqilku markii hore dadkuu la hadli jiray, waa uu la doodi jiray, idaacadaha uu taagnaa ee dadku uu la kulmi jiray, laakiin maantay shacab lama kulmo, dad lama kulmo, qolfooftiisi keli ah ayaa joogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye aljismu jaa'is waalqalbu qaa'ib, qalbigii wuu maqan yahay. Haddee warkaasi waa muuqaal, waxaan anigu duubay ma ahan. Macallinka lugeeya intuu soo juqeeyey kama yeersiinin. Waxaana laga yaabaa dadka Hawiye oo dhan inta badan maanta inay sidaas aaminsan yihiin. Laga yaaba shalatoole inay u sacbatumayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Qodobkaasi haddaannu ka gudubno, waxa aan u soo galnay ayaan idiin soo bandhigi doonnaa. Waa dowladda Qatar iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qatar ayuu la hadlay, amiirka ugu sarreeya ayuu telefoon u diray, wuxuuna ka dalbaday in uu la heshiisiiyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed. Yaa dalbanaya? Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabow ogaada, Xasan waa ninkii shalay masaajidka intuu istaaga ka lahaa Itoobiya iyo Al-Shabaab waa cadowgeennii koowaad, Soomaaliyay ogaada, dagaalna u diyaar garooba. Shacabow, dagaal baa la idin geliyey. Ayaan dhoweydna war biririfaan ku siiyey, ciidamada Itoobiya dalka ha ka baxaan markuu Xasan yidhi, haddana isagiibaa u kufay oo wuxuu yidhi Itoobiya waan ku fududaaday, Lafta Gareen iyo Itoobiyaba waan raalligaraynayaa, Baydhabo inaan ka soo degaan doonayaa. Waa tii loo diiday. Norway Ooslo markaan ka soo noqdo Baydhabo aan ka soo dego, miinkaa loo cuskaday. Hadda kadib haddii loo fasaxa ma garanayo, laakiin sidaasi jaamicadda SMC ayaan idinkula wadaagnay. Haddaba meel isla geli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawiro oo masaajidkii shuhadada ee ku yaallay madaxtooyada taagan oo leh Itoobiya waa cadowga koowaad ee Soomaaliya, waana in aan la dagaalanaa Soomaaliyey, iyo isqabadsii Itoobiya halayla heshiisiiyo, oo telefoon uu u diray amiirka dalka Qatar. Tani maxay ka dambaysay marka? Shirkii Oslo oo ra'iisul madaxweynaha shidaalka uu ku xaraashi rabay, waxaa shirkaasi ku kulmayay wasiiro, saad og tihiin. Shirkaasi ma gaarsiisnayn heer madaxweyne, saad og tihiin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda waddanka Qatar iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku soo arkeen Oslo oo ah caasimadda dalka Norway. Hadalka oo dhanaan kuu kala dhigdhigayaa si aan kaaga waraabiya xaqiiqada, macnaha nuxurkana uu kuu gabow dhaco, uusan ku ag marin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi markuu tegey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar uu la kulmay, Wuu tuugsaday madaxweynaheenna, wuxuu yidhi: "Kaalmaan rabaa, ciidamadii lacag uma haayo, garaam xataa uma haayo, dowladdaydu way gaajaysan tahay, isma bixin karno. Qadaray, awalba idinka ayaana taageeri jiray, waxaan rabnaa inaad noo kaalmaysaan." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, sidaasuu ku yidhi. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Isla wasiirka arrimaha dibadda ayaa go'aan gaaray. Bal u fiirso, xataa macnihii jawaabta looma raadin, dowladdaydan kula noqonayaa, waxyar isug lama dhihin. Waxaa lagu yidhi: "In aan ku kaalmayno ma doonaysaa, Xasan Shiikow?" Haa. Etoobiya waa inaad la heshiisaa. Haddaadan Etoobiya la heshiinin, annagana dhururuq dhururuq dhururuq, af Ingiriisiga wuxuu dhahaa penny, shilin naga heli maysid. Hadha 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 hadha. Waayahay, ma lacagta la isiinaayo, kaalmada Qatar ay isiinayso, inaan Abi Axmed la heshiiye ma igaga xiran tahay? Haa. Ma qosli karee, yaa ila qosla. Etoobiya marka maxay taagan tahay? Waa markii saldhigga ay ka dhiga Xasan uu yidhi ciidamada ka baxaano, la ima heli karo walaalay, la ima. Taleefanuu ku raadiyey Xasan isagoo oosla jooga, taleefanka waa lagu dhegay. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Markaan anigu toos u soo dego, adigana jilbahan ku qabsan, Itoobiyana waan raalli garaynayaa, iga ogolow." Waxaa loo akhriyey: "La ima heli karo walaaley, la ima heli karo." Ha, Xasan Shiiqay, la ima heli karo walaaley, la ima heli karo, la ima heli karo walaaley, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahaye. Abi Axmed heestaasuu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud teleefanada markii laga qaban waayey, Adisababada labaad ee stateka Maryland telefoon uu u diray Lafta Gareen, uu yidhi: "Adna jilbaha, Itoobiyana jilbaha, oday marada ka dhacdaan ahay, raalligarayna waan wadaa, ha la iga qaado." Markuu yidhi, laga diiday Adisababa iyo Baydhaba intaba. Itoobiyana saraakiil iyo ciidamo cusub ay ku soo quftay stateka Maryland. Xasan naftiisu u yaabay iyo dowladdiisii. Waa marka uu Xamar yimaaday, taliyaasha markuu sidaan talisyada cusub uu magacaabay, telefoonoo ku dhuftay marka amiirka ugu sarreeya waddanka Qatar. Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Ila heshiisii Etoobiya. Warka ma ku dhacay? Yaa la dhahaa Qatar? Maxaa la dhahaa? Qadarey, waxaan kaa doonayaa inaad ila heshiisiisid Etoobiya. Etoobiya maa rabtaa inaan kula heshiisiiyo? Haa. Well done. Bes, diyaar maad u tahay? Haa. Waddo aan marnaan naqaanaa. Waddadeen marnaa baa la yidhi. Amiirka Qatar telefoonuu qabsaday, wuxuu telefoon u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya ee walaalaha aan nahay, Rajab Tayib Erdogan. Wuxuu ku yidhi: "Etoobiya adigaa aad isugu fiican tihiin, dagaalkii Tigreegna ka caawiyey, balaayiin dollarna maalgeliyey, iskaashi milatarina aad leedihiin, Baydhabana waa joogtaa adiga, aniga adigana isku dhinacaan nahay. Dhaqaalihii gacanta dhaqaalaha waa Qatar, gacanta milatarigana waa Turki, soo maa? Okay, bal Abi la hadal, Erdoganow." Odaygii Xasan Shiikh ahaa oo ballanta aan lahayn oo sagaal qof oo isku dhex jira ahaa, Etoobiya haddana halayla heshiisiyuu leeyahay. Bal haye, Erdoganow, Abi bal Ma arkayse horta ku dhufo oo la sheekayso Xasan Sheekh Maxamuud si loola heshiisiiyo Etoobiya. Maxaa iga rabtaa intaas ka badan? Maxaa beenta lagugu sheegaya marka? Etoobiya waa cadowgeenna, Lafta Gareen xabashi buu noqday, Raxaweyn waa cadow kaalkaal, Etoobiyaan bay salka la gashay. Fiiri, kuwo waxaan arkay naago meelahan oo ma arkayse macnihii anigu jareer ima geeyo, anigu ma dhibaan ima geeyo, anigu gabooye ima geeyo, anigu sidaa ima yeelo. Maalintii social mediaha sidaasay ka yidhaahdaan iyo bannaamada, habeenkiina abow macaanow ha iga fakanin. Adigu marka maalintii waxaad leedahay eelaayow eelaygu dhalay, jareeryow jareerku dhalay. Yaa casirkii maqhribka intaan la gaarinna waa soo uunsanaysaa miya? Isagiyaa usoo maalintii waa cayne, waa soo uunsanaysaa miya? Yaa ku yidhi soo uunso yaa? Uunsigaagana wuu baxaya qorraxdoon dhicinba waa tuugtamaysaa abow macaanow, aboowow, boowe, naw, jaw, paw, kaw. Xaggeen kuu dhignaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Marka waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeedow, beentuu idiin sheegaya hadda ma ogaateen? Etoobiya Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifla lagu caayaaye, Deni baa lagu caayaaye, Axmed Madoobe baa lagu caayaaye, Qoorqooraa lagu caayaaye, Soomaalinimadaa laga saaraaye, cadow baa lagu tirinaaye. Ma habeenkiina abow macaanow miya Etoobiya, maalintiina waa cadow miya? Hadda marka hadal ikhyaareed maahan, iga raalli ahaada. Hadda ka hor waxaa la yidhi haweeney baa gabarh dhashay. Gabadheeday waxay ugu timaaday iyadoo nin uu kor saaran yahay, uu ku fadhiyo. Markaasaa waxay ku tidhi, hogayey baayey, har gabadhayduu ku dul fadhiistay baa. Shalmaddii ay tuuratay. Markii shalmadda ay tuuratay, waxaa weeye gabadhii ninkii dul saarnaabay ka kicisay, markaasay iyada isku fariisisay dalaq. Gabadhii yaa yaabtay marka, madaxay gacanta saaratay, waxay tidhi, hooyoy, ma layska kacsanaayey, ma layska kicinaayey, mise waa layska kacsanaayey? Da waa war xaqiiqa ah, ilan waxaa la rabay inay ka kiciso, ay ka buriso keliya soomaa, laakiin intay ka burisay ee iyada isku fariisisay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan siyaasiyiinta Hawiye ah waxay ku akhrinayaan Etoobiya waa cadow, waa dalaqdam oo caadi ah. Iyagaa hubka ka soo qaadan jiray Soomaaliya, iyagaa ku soo hoggaamiyey dowladdii kacaankoo dhisan, iyagaa soo macnihii soo horkacay, iyagaa Feerfeer iyo mustaxiil ka soo geliyey, iyagaa macnihii dhibkan oo dhan abuuray. 91-dii dowladda marka la burburiyey iyagaa hubka ka soo qaadanayey, iyagaa qabiilada qabiil kale ku duulaayey Etoobiya, iyagaa Digil iyo Mirifle ku dilaayey. Marka keliya 7000 ay ka soo dejiyeen, taariikh la og yahay waa. Marka maalinta aniga macnihii ay aniga aan la shaqaysanayana way ii fiican tahay, maalinta aniga ma arkaysa Etoobiya aan la shaqaysanayninna oo Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo dadkan koonfurta dulman ay la shaqaysanayaanna dalaqdam waay. Sidaa rabtid ii gal waay. Hal mar keliya dabada ayaa taaganaysaan Etoobiya, dabadaad u dhiganaysaan, kaalayna gasho, nin iyo naagba diyaar, iyadoo foorarsan, iyadoo jiif jiif ah, iyadoo 69 ah, iyadoo qolqoloocan, iyadoo uraysa, iyadoo nadiif ah, nooc walba sida aad jeceshihiin Etoobiyaan saasaad u shaqaysataan. Laakiin hana sheegin Soomaali, ha noo sheegin bes, sidaa rabtidna yeelo. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka ma arkaysa waa Damujadiiduu matalaya, Hawiyuu matalaya, ilaan madaxweyne Soomaaliyeed ma dhihi karo. Ninka masaajid intuu ka istaagay Etoobiya iyo Al-Shabaab waa cadowgeeni koobaad yiri, Soomaaliyey la dagaalama, mikrofonno baabuurta la soo saaray oo fanaaniinta la khalday oo masaakiinta shacabka Soomaaliyeed la khalday, haddana sidaas ay tahay yaa Etoobiya macnihi sidaa ugu dhuumanaya? Bal ka warrama oo ma arkayse macnihii wasiirka arrimaha dibadda Waddanka Qatar intuu Ooslo Norway kula kulmay uu ku yidhi: "Dhaqaale isiiya, lacag ma haysanno, gaajaanna haysa." War Xasan Shiikow, adigu weligaa juucaan kathiir miyaad ku haynaysaa? Af Carabigana ma yaqaano, aad uma yaqaano, buldaanunaa buu ku hadlaa. Wuxuu yidhi: "Naxnu juucaan, naxnu juucaan kathiir, naxnu tabcaaniin, bunduq maafish." Waagii hore bunduq nuriid wax buu sheegi jiray. Bunduq maafish, bakhaar maafish, xabba waaxid, bintu kathiir, gabdho fiicanaan idin haynaa, haddaa rabtiin gabdhaha xataa waa idiin soo dhoofin karnaa. Keliya naxnu nuriidu faluus, beese keliyaan rabnaa. Ha, maxaa yeelay naxnu juucaan kathiir. Xasan saasuu ku yidhi, ma arkaysa macnihii wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar markii Ooslo Norway ay ku kulmeen. Kuwa Soomaaliya waxba aan ogeyn, qaarkoodna qabyaaladdu ay qaaday oo xataa iisoo tarxiila uu leeyahay, Norway uu labadoo shilin uu kaga qaatay, iyagana way u sacbinayeen. Sacab keliya ma ahna, waxay ugu dareen ducaqabe Xasan Sheekh Maxamuud, weligaana daandahay, weligaa inoo joog. Dadkaasi ma isdhakreen mise Xasanay dhakreen mise shacabka Soomaaliyeeday dhakreen? Wallaahi shacab Soomaaliyeedna ma dhakrin, cid kalena ma dhakrin, naftooday dhakreen, naftooda, naftooda. Xasan Sheekh Maxamuud ninka yidhi na daandahay, duca qabaa tahay, nacalad baa ku degtay kaasi. Macnii kan sidaa yidhi kaasay nacaladda ku degtay. Xasan nacaladda waxaa kaga horreeya kaa sidaa yidhi. Habre waxaan u jeeday, ma arkayse macnihii qaarkood rifan iyo lisan uu ku dhacay, stress siduu ugu dhacay, oo ma arkayse macnihii maalinba ilmaha lagaa qaadanaa siday u lahaayeen, naxdin la go'go'ay oo da'ay, qaarkood ma arkayse macnihii xafaayada u xiran yaa oo korka laakiin ka labisan ayaa u soo saftay, oo ma arkayse diiqaayaan ku dhahay, oo macnihii tifqaaya ayaa qabyaalad daraaddeed. War qabyaaladda adoo tifqaayay dalkaaga kuu diiday inaad ku noolaatid, xorriyad aa ugu noolaatid, oo gaal cirbad uu kula duraya ilmahaaga uu kaaga qaadanaya, maxaad u daba taagan tahay? Waxaan rabaa marka inaan sheego habra dantooda aan aqoonin, odayaal sirqoobay oo iyaguna bidaarta la tagtay, anaaba bidaar roon, oo ma arkayse garoommada ugu waaweyn diyaaradaha Faransiiska ay ku soo degi karaan iyo F-16 iyo Boeing taqaada 500 iyo ka badan, xaasidnimo garoonkooda koofiyad ku qariyey, intaas oo jidad oo naga gogo'an maantay aan u baahannahay eerabooro fara badan yaa si dadka macaawino loogu gaarsiiyo. Kuwaasaa meesha u soo saftay una sacbinayay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Buldaanuna. Marka si kastoy ahaataba, si kastoy ahaataba, Xasan af Carabigiisa ayaa cajabiyey. Muxuu ku yidhi mataqaanaa markuu yidhi naxnu juucaan kathiir, xaraaratul juucaan miya miya kulaha, xaraaraddii gaajadu waxay gaadhay 100% bay saacaddu garaacaysaa, heerka macnihii heer kulka gaajada, gaajo weynaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gabadhiisu wasiirka arrimaha dibadda waa. Fiiriya, gabadhiisu waa wasiirka arrimaha dibadda, ma arkaysa wiilkiisu waa macnihii ciidamada madaxtooyadu haystaa qaranka Soomaaliyeed. Gabadhiisu waxaa weeye tayadhoorkaa loo xiray, kii macnihii wiilkiisu uu qabay, kuwo kale meel kalea loo xiray, islaamihiisii qabriyada loo xiray. Hadda diyaaradihii markii Imaaraadka ay joojiyeen qabriyada iyo lafaha shirkadaha qabriyada xaasaskiisaa loo xiray madaxweynaha Soomaaliya. Wayna dhisanayaan, baadhina way ku dhiganayaan, daarana way ka dhisanayaan. Lafihii Salaad Gabayraa ku jira, Goobaanlaa ku jira, saraakiisha meesha ku duugan badanaa Hawiyaa u badan. Waxaa ku jira fanaaniinta Cabdi Tahliil Warsamaa ku jira, waxaa ku jira, ma arkaysa macnihii Shamuuri baa ku jira, fanaankii caankaa saaxiibka Ilaahay u naxariistee. Waxaa ku jira, ma arkaysa, Shooli iyo macnihii dadkii dadka ahaa. Salaad Gabayre sawtiila lahaa Siyaad Baruu ka hor yimaaday, Siyaad Baraa dilay, Farmaajona waa Siyaad two. Salaad Gabayre adeerkiisaa dilay Farmaajo, Farmaajona waa dictator, shalay waa la lahaa. Maantana lafihii Salaad Gabayre ninkii gatay oo $280 siista lalama hadlaayo. Wuxuu ku yidhi marka intaas oo shirkadooda u xiran Xasan, oo basaska Sahal uu u xiran yahay, mootobajaajta A iyo B, daaraha real estateka uu ka ganacsanayo ilaa iyo Tanzania, wuxuu soo dhejiyey naxnu juucaan kathiir, alxaraaratu juucaan miya miya, boqol boqol bay garaacaysaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi turiidu nadcam, ma rabtaa inaan macnihi waxaad cunto ku siino, ilaan baahi baa ku haysee. Hadda ma fahmaysaa?
Wuxuu yidhi nacam anaa uriidu yidhi, naxnu ma dhahayo, anaa uriidu, waa rabaa baahidaasi inaan ka baxo, waxaan cunaan rabaa, calool ballaaran baan ley. Ani waa kuu sheegay hadda kadib haddaan Digil iyo Mirifle nahay, hadda kadib nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaayo maalin damba ma dooran doono. Soomaali haddaba taa ha naga ogaato, haddaan nahay Mayland, nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaayo ma dooran doono, dooran mayno. War Digil iyo Miriflow, taasi ma isku raacnay mise waxbaa dhiman? Ma dooranaynaa nin halkii fadhi 100 xaba muufo cunaayo haddana qubuurihii lafihii ku darsaday, oo ma arkaysa macnihii hilbaha bini aadamka kuwa nool nool intuu ka soo gudbay kuwii hadda la duugay qabriga la geliyey feenanaya, dhiigga bani aadamkana sida faantada la cabaya oo kale u dhammaaya, miyaan doorannaa? Dooran mayno. Waxa la og yahay waay. Soomaali hadday rabta ha doorato, laakiin annaga bannaankaasaan ka joognaa. Marka nacam baa nacamuu yidhi, macnihii okay, waxaan rabaa waxaan cuno, ma rabtaa? Haa, waayahay. Anta qaaluu waxaa tiri baa la yidhi, af carabiga aakhiraan ku hadlaa, anta qaaluu waxaa tiri baa la yidhi Soomaaliya heshiis filcaalam la heshiis ma dhihinoo adiga wasiirka arrimaha dibadda Qadaraa dhahay. Haa, okay, Soomaaliyuun maafi heshiisa la yidhi. Horta wax heshiisoo Soomaaliya ay haysid ma leh. Eyna Siciid Cabdullaahi Deni arijaalul kabiir, iyagu Carabta saasay dhaan, ma og tahay? Marka ay tilmaamayaan madaxweyneyaasha, mid waxay ku tilmaamaan dhuudhuub, mid waxay ku tilmaamaan mid balballaaran, mid waxay ku mid basi. Waxaa la yidhi eyna ara'iisu Puntland, madaxweynaha Puntland aawaya la yidhi. Weyn Puntland uu yidhi, Puntland madaxweyneeda ke arrijaalu kathiir, ninka weyn ma ismu, magaciis maxaa lahay? Isagaa la weydiiyey, mana ogolo magacii Deni inuu sheega, ma og tahay? Uu macnihii waa 24 aan ku burburinaya yidhi maalmood. Marka wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. La la la, Cabdiraxmaan Faroole saabit ale madaxweynihii hore waaye Puntland, sheeg madaxweynaha hadda jooga. Markii dambe sidii loo warwareejinaya Siciidaniya afkiisa laga keenay. Siciidani rajul Siciidani, nacam, Siciidani heshiis lama tiidaa la yidhi. Waxaa la yidhi ra'iisu Mayland waaxid, ma arkaysa macnihii gaandhari, ninka gaandhariga ahaan jiray oo ma arkaysa tawiil dheer dheerka ah oo caloosha dhuuban, waaxid gaandhari aawey baa la yidhi. Isagana ma haysaa? Lafta Gareen, ha, Lafta Gareen, eyna Lafta Gareen ma haysaa? Waayahay. Waxaa la yidhi alra'iisu Galmudug waaxid, ma arkayse qoorta isku jaban tahay, ma haysaa baa la yidhi. Alqoorqoor, Carabta alqoorqoor ay dhahdaa, alqoorqoor maysa mahay. Waxaa la yidhi ra'iisu Somaliland Alxaaji Muuse Suudi, iyo waxay isku qaldaan Muuse Bixi, Alxaaji Muuse Biixi ma haysaan? Maya, ma haysid. Waayahay. Eyna asheikh alra'iis Kismaayu ay dhahaan, Kismaayo, Kismaayu waaxid markuu soconaayo langarayn oo lugta saas ka siinaayo, ma isma, magaciisa maxaa lahay? Ashaykh Mooryaan Shabaab Axmed Madoobe. Hadda ma fahmaysa? Xasan indhiya waa weynaaday. Waxaa la yidhi eyna alra'iis Hirshabelle, macnihi alwilaayatu turiidu Masar, wilaayadii ay doonaysay Masar in ay xeebaha yani cadalamiya ay ka soo degato, macnihii safiinatun, macnihii dabaabaatun. Alra'iis gudwa ay dhaheen, gud man laa la gudwa, Guudlaawe, alra'iis Guudlaawe ma haysaa? Laa, ma haysid. Waayahay. Madaxweyneyaashii hore, alra'iis Saabit, madaxweynihii hore Sheekh Shariif weyn, alra'iis Farmaajo weyn, kulli ma haysid soo maaha? Okay, maafish Soomaaliya heshiisa la yidhi. Horta halku dhagaagii Soomaaliya heshiisa horta ma haysid.